Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. War iyo wacaal daawade, waxaannu idinka haynaa dunida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo markii 11aad isa soo galluubay toodho iyo faan uu ugu dardaar werinayo reer galbeedka iyo TPLF, dadkana ku guubaabinayo. Dhulgariir dad badan dugaadhiyey oo ka dhacay jasiiradda Karebiyan, gaar ahaana dalka Haiti. Askari hal qof ku dilay, mid kalena ku dhaawacay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee Somaliland. Daalibaan oo gudaha u gashay Kaabuul. Madaxweyne Ashraf Ghani oo nafta u fooleeriyey meelo daran iyo reere Muskood. Saraakiil sirdoon iyo wasiiro la jeebeeyey. Dhisme ay coodaashan jireen mujaahidiinta Sooyaal ee Berbera oo dhulka lala simay kadib markii afka la iska mariyey. Fallaagada TPLF oo isku weertay deegaamada Gondar iyo Goojaan xilli ay kulaalayaan inta badan bogcadihii duulka Amaarada la yidhi ka soo toosi jireen. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaannu daawada idii haynaa ee iminkana ku soo dhowaada. Intaynaan wararkaasoo faahfaahsan u gelin, qadar xayeysiisa. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay maanta maruu bog soo daabacay in xilliga qorax beenaadku dhaco la jebin doono shirqoolada waardiyayaasha. Sidaa waxaa yidhi Abiy Axmed oo soo saaray bayaan qoto dheer goor casarliiqii ah maanta, kadib markii uu isla soo taagay meel ay madaxa isku soohdeen Maajeer, Baliidh, Maadh iyo Baloole. Bayaankani ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya weligeed la kulmin wax caqabad ah ama ka hortimi iyada oo ka faramudhaxsatay. Waxaa kaloo lagu xusay in wadajir la isku kaashado si looga gudbo qodxaha ku horgudban haatan Itoobiya. Wuxuu sheegay Abiy Axmed isaga oo weeraraya TPLF in bahalaha gudcurka damta ah guureeya ay godadkooda ku xaroodaan markay qorraxdu soo baxdo, sidaasi darteedna aysan marnaba u badheedhi karin maalin socod. Taas beddelkeedana ay xukuumaddu u guntanayso inay godadkeeda ku hubsato bahaladaas habeenka guureynaya ee miray dalka Itoobiya guud ahaantii. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay soo martay xilli jiilaal adag ah oo dabeero ilmahooda dubteen. Waxaa lagu tijaabiyey buu yidhi oo laga qaaday imtixaano badan, balse taasi ma aysan hor istaagin buu yidhi hanka yididilada iyo weliba horsocodka dalka Itoobiya. Waxaana loo baahan yahay buu yidhi adkaysi iyo inaan la calaacalin lana caban. Intaa wuxuu ku daray Abiy Axmed in Itoobiya aysan marnaba noqon doonin dalalka Suuriya, Liibiya, Yeman, Soomaaliya iyo Yugoslaafiya oo ay gacmahooda ku burburiyeen reer galbeedku. Taas beddelkeedana ay Itoobiya noqon doonto dalka Jarmalka oo la weeraray la iskuna dayey in la kala diro, taasna ay haatan kasii xoog badan yihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka feejigan tahay kana hortegayso hagardaamooyinka iyo godadka dhaadheer ee loo qodayo. Hadalkan oo ku yaalay waraaq lagu joogjoogsaday ayaa isugu jiray calaacal, hanjabaad, toodho, faan, wiirtow, guubaabin, kicin iyo weliba qayladhaan loo diray dadka Itoobiya sida karbaashka isugu tolan. Dhinaca kale, dhulgariir birrinsaday oo aad u weyn ayaa saaka xilli xoolaha la foofiyey barqadiina ku dhow gebi ahaanba gelgelay qaybo fara badan oo ku yaala Hayti. Dhulgariirka oo ayaa ku dhuftay 8dii subaxnimo meel u dhow duleedkana waa caasimadda dalka Hayti oo la yidhaa BT Tanidi Wiib, taasoo u jidha 150 kana xigta docda galbeed. Dhulgariirkan ayaa keenay dhimasho, dhaawac, burbur, barakac iyo weliba qax deegaankaa saameeyey, waxaana uu isu la geliyey oo halkaa ku qurbaxay sida la sheegay dad tiradooda godmatay oo kor u dhaafaya 400 oo qof. Waxaa la waayey dad tiro iyo xaddi leh, kuwaasoo aan ilaa hadda lahayn meel ay ku aayoodeen, iyadoo xukuumadda dadkaasina itaalka gashay raadinta wax baadi ah oo dadkaa ka nool. Dhulkan hoos u go'ay ee gariirka wata ayaa ciidda hoos mariyey wixii kiniisado halkaa laga malaqboodhiyey. Wuxuu dumiyey daaro iyo sare dhaadheer, wuxuu jeexjeexay jidadka tareemada, wuxuuna isku daray gaasta iyo biyaha, iyada oo la arkayey duul in qaxwo ah dabka saartay oo uu ka afrogay, halka dar in bariid ah curaaganayay uu ciid kaga saydhiyey kadib markuu ka qallibay. Dhirta ayuu sidoo kale jiridda u saaray oo madaxa u taagay, waxaana meesha la sheegayaa inay ka dhacday kabtay meeday, iyagoo dadku ay lahaayeen ibixiya oo ibixi. Dalka Hayti ayaa ku yaala jasiiradaha Kareebiyaanka, wuxuuna ka mid yahay dowladaha ku yaala qaaradda Ameerika ee dabatada iyo qaansalida isugu jira, kuwaasoo aan sidoo kale iskana furin iskana faydin. Inkastoo uu ku soo noqnoqdo dhulgariirku dalka Hayti, misna waxaa la sheegay inuu noqday kii ugu madago'a yaraa, maadaama 400 oo qof ay ku naf waayeen, waxaana laga dareemay dowladaha ooda u kala rogan tahay sida dalka Jamayka.
Deegaanka Adhi Caddeeye oo dudada oo ceelka Laascaanood ee looga arrimiyo gobolka Sool ee Somaliland ayaa wararka ka soo deexanaya sheegaya in meesha dil ka dhacay markii u dambeysay. Waxaa la xaqiijiyey in la isaga carro qaaday nin askari ah oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo dugaadhiyey nin shacab ah, halka uu mid kalena dhaawacay. Lama ogeyn dilkani ku lug leeyahay laba beelood oo meesha wada yaalla oo duna u kala rogan tahay, dabka iyo soo gudadana kala qaadan jiray oo beryihii u dambeeyey shaydaan dhex hordaayey. Warku wuxuu sheegay in hal qof meesha la dhigay oo uu ka allaystay, wax dagaal ahina aanu dhicin, halka qof kalena lagu boogadheeyo cusbitaal ku yaalla ceelka Caynaba oo la soo gaadhsiiyey kadib markii dhooli lagu soo qaaday. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo codfogeeyaha telefoonka kula hadlay telefishinka Taar ayaa yidhi, islamarkaana noo xaqiijiyeen maamulka gobolku ay gacanta ku dhigeen askarigii dilka iyo dhaawaca geystay. Wuxuu intaa noogu biiriyey barasaabku in aanu wax sal iyo raatoona ku lahayn dilkani ifiladii labadan reer ee hore u kala dhex martay, taas oo soo noqnoqotay iyadoo hore dabkooda loo baktiyey kadib markii ay dhowr bilood horteed gacantu isku daashay. Haddii aynu witigino dhinaca Tooraboro iyo dalka Afghanistan, dabakaayooyinka iyo dukaamada ganacsi ee wax lagu iibiyo ayaa bilaabay inay titiraan ama masaxaan sawirada naagaha qaaqaawan ee ku dhajisan gidaarka ama derbiga boodharhkooda ee dalka Afghanistan, iyagoo wadnaha farta kaga haya ifilo hor leh oo kaga timaada koox la wareegtay dalkaasi. Tan ayaa timi markii ururka Daalibaan ay mahoobiyeen saaka hiirtii, iyaga oo ku waabariistay magaala madaxda buuraha bartanka ugu jirta ee Kaabuul. Wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda sarsare ee dowladda Afghanistan ayaa la qabqabanayaa, halka madaxweyne Ashraf Ghani lala yahay isaguna meeluu nafta u fooleeriyey ama kula itaalay. Xukuumadda Jarmalka Galbeed ayaa biniixisay inay gebi ahaan badarow ka tuuri doonto oo aanay bixin doonin waxoogay silsil ah oo ay ku bakti afuufi jirtay xukuumadda laangadhaynaysa ee Afghanistan ee uu ka hormadoobaa madaxweyne Ashraf Ghani. Colka saaka la wareegay magaalada Kaabuul ayaa sheegay inay shareecada Islaamka ku maamuli doonaan uguna talin doonaan dadka ku nool dalka caanka ku ah buuraha Toorabora ee Afghanistan. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, Afghanistan waa dal ku yaala bartamaha iyo cidhifka koonfureed ee qaaradda la yidhi Eshiya. Wuxuu ka mid ahaa dhulkii Midowgii Sofiyeed maamuli jiray, iyadoo ahayd goob balaayo ka aduurdhabaysay teer iyo sagaashamaadkii oo birta la isu afaysanayey. Afghanistan waxay ahayd bogcad ay ku cartameen laba dibi oo cawsku bururay, waxaana isku haleelay awoodaha la kala odhan jiray NATO iyo Warso oo bari iyo galbeed kaga soo hangagaaray. Duulka Carabta oo miskaansanaya Maraykanka ayaa col u dumay Tooraboro, waxayna ku soo eriyeen koox dabley ah, jihaadoon iyo weliba budhcada, markii dambena la baxday Alqaacida. Xukuumadda Washington ayaa shilimaan, bowlado iyo caanteyno aan yarayn ku bixisay ururadan si ay meesha uga fanteeyaan una fiirsadaan Ruushka, kuwaasoo iyagoo fiiga nafta la orday isagana baxay dalka Afghanistan. Hillary Clinton, afadii ay mar wada joogeen madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton, oo mar ka duryantay idaacadaha, ayaa umuurahan ka dibinjaaqday, waxayna bitisay in Maraykanku uu dunida u yagleelay waxa ay maanta ugu yeedhaan argagixisada si ay isaga caabiyaan Midowgii Sofiyeed iyo quwaddii xilliga ee Waarso. Mar kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan mar uu xagaagii hore ka hadlayay umuurahan aasaaskii culimmada wuxuu ku sheegay in uun qorshahaasi uu ahaa in Waarso lagula dagaalamo. Warbixinada qaar ayaa sheega in xilligaasi 3 bilyan Washington iyo Riyaad ay ku wada bixiyeen. Daawada reer Afghanistan dabka ayaa la isugu dhiibay, birta ayayna iska asleen iyaga oo heel iska waraabshay, waxaana la isu lageliyey oo intuu dagaalku socday ku guruur beelay meeshaasi 340,000 oo qof oo ruux. Maraykankuna dhankiisa howlgallo waaweyn iyo mashaariic dagaal oo 20 sano ka badan qaatay ayuu ka fuliyey. Adduun lacageed oo gaadhaya 2.7 lagmalaayiin ayuu ku bixiyey. Wararka fiigaha ee ka imanaya magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa bitinaya in gurigii ururka mujaahidiinta ee Sooyaal la geeyey suuqa xaraashka iyo sayladda wax kala iibsiga magaaladaasi, kaasoo maanta dhulka lala simay. Waxaa la sheegayaa inuu u bandhigay shirkadaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ku beratamaya orodna uguba jira sidii midiba ay ta kale uga horqabsan lahayd. Markii laga soo dhammaaday dilaalka shirkadaha, saaka hiirtii waa beri goor aan la kala garanin iyo geed ayaa cagaf iyo baaldoosar lagula guday dhismaha oo ku yaala bartamaha magaalada. Waxaa la tibaaxaya inay xukuumadda madaxweyne Biixi arrintan ay muddaba go'a saaraysay, isla jeerkaasna ay shareertay, maadaama wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi aanu ka taganayn oo meesha ka hardafay waxoogay dilaal ah oo faraguudkooda. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay gurigan odayaasha mujaahidiintu dhexdiisa iskaga sheekaysan jireen, kana mid ahaa dabaadigii ka hadhay niman mujaahidiina oo halkaa coodaashan jiray, isla jeerkaasna rajada ku dhowri jiray. Duqii dib maqaarka loogu marmariyey Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa duulka wararka Raxaanshuba u sheegay in amarka fulinta ee dambaska lagaga dhigay cabuurdhan ay bixisay dowladda hoose ee isagu hoos joogo.
Waxaa la xaqiijinayaa in gebi ahaantood laga deebiyey, isla jeerkaasna si foolxun looga saaray tiyo aan la siin wax qawadaatira. Dhammaan mujaahidiinta Sooyaal qaybta Berbera ayaa qaylo ugu haya, iyadoo hadalkooda dhegta laga huwaday. In dhoweydba waxaa ka muuqday meelihii ay huluulan jireen nimankaa dalka u soo halgamay dayac iyo yaafyaaf aan cidina eegayn oo aan loogu jareero qabin, waxayna iminka maraysaa in qaraabadihii ay geli jireen loogu soo galay. Waxaa sidoo kale fitig iyo faatig noqday maamulkii guud ee ay lahaayeen oo dhulka tegey, ilaa haddana aan lahayn meeluu ku aayooday. Waxaa la ogyahay in wixii ka noolaa raggaasi ay isugu jiraan darwaashay, duul silic ku nool iyo qaar nolosha awoodi waayey oo meelaha ku darxumaysan. Warku wuxuu sheegayaa in meeshaa loo daba ka dhiibay shirkad ganacsi oo magaceeda la yidhi Dahabshiil, taasoo ka dhisisa dhismo cusub oo ganacsi. Sidoo kale xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa la isku dayey in la gado dhismaha xarunta guud ee mujaahidiinta Sooyaal, balse waxaa arrintaasi adag uga horyimay madaxweyne Siilaanyo. Haddaba waxaa ka soo yeedhaya mujaahidiinta inay nasiib darro iyo waxaanay qaadan doonin ay tahay maanta oo uu madaxweyne ka yahay Somaliland Biixi, misena in hortiisa aragga lagaga siibo raggii ay guuraha iyo galab carrowga wada galeen oo wax la talo daaya buulkii ay roobka ka geli jireen wiilal yari xaraasheen. Ugu dambayn, dhowr caalamaal horteed waxaad ogeydeen, daawade, in Hargeysa bandhig loogu qabtay buug laga qoray mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, iyadoo ay meesha aysa soo tubeen duul wasiirro kusheeg ah oo halkaa ka qubaayey ilmadii yaxaaska, dan iyo heellana aan ka lahayn wax la toro hiil iyo hooba mujaahidiinta Sooyaal. Hadal iyo dhammaan Taar TV wuxuu leeyahay mujaahidiinta Sooyaal magaf baa cashuur iyo haddii gibir lagaa qaado, oo macnaheedu yahay haddaan idinka layda cashuurin waaba ku burosidaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo.